Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Rays TV. Waxaad kusoo dhawaataan warkeena iyo habeennimo. Qodobada ugu door korona waxaa ka mid ah: kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay gubeen guryo iyo ceelbiyoodyo ku yaala degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si kulul ugu hadlay hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Midowda Afrika oo tababar usoo xiray ciidamo horleh oo loo soo diray gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda oo si buuxda ula wareegay deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si cad u sheegay in xal loo helayo arrimaha baarista shidaalka ee Soomaaliya. Xildhibaano iyo wasiire ka tirsan Galmudug oo raashiin iyo xoolo nool u qeybiyey dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda oo dagaal kula jira kooxda Al-Shabaab. Hagaag daawadayaal, qodobka dibadda aad daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxda caalamka oo kusii qulqulaya dalka Ingiriiska si ay ugu qayb galaan aaska boqorada dalka Ingiriiska ee Queen Elizabeth. Qodobadaas iyo qodobo kale iyo intaan ku guda jirno warkeenna, hadba wixii nagu soo kordho ayaad ku daawan doontaan warkeenna ee kusoo dhawaada. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilaawno warkeenna. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay gubeen guryo iyo ceelbiyoodyo ku yaala qeybo ka mid ah degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka iyo koox kaloo la magac baxday Macawiisley ayaa dagaal waxa ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab iyo qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Waryaheena Maxamed Deeq Cabdi ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Wararka laga helaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in mar kale xoogaga Al-Shabaab ay qaadeen weerar ay ku gubeen guryo ay deganaayeen dad shacab ah oo ku yaala deegaanka Ceeljiqow oo u dhow degmada Maxaas ee gobolkaas. Ila deegaanka ayaa inoo sheegay in xoogaga Al-Shabaab ay gebi ahaan dhulka la simeen guryo ay leeyihiin shacab, sidoo kalena ay burburiyeen xarumo kale ee ku yaala halkaas. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in Al-Shabaab ay qaraxyo ay ku xireen ceelkii biyaha ee deegaankaasi, kadibna ay qarxiyeen, taasi oo uga sii dartay xaaladda nololeed ee ka jirta deegaanka Ceeljiqow ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku aadan weerarka ka dhacay duleedka degmada Maxaas. Dhacdadan ayaa ku soo aadaysa iyadoo ay haatan howlgallo culus iyo kacdoon shacab uu ka socdo gobolka Hiiraan oo ay gaareen mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka. Xaaladda ayaa marba marka ka dambeysa kasii daraysa, waxaana labada dhinac ay guulo ka kala sheeganayaan howlgallo ka socda gobolkaas oo hoostaga maamulka Hirshabeelle.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si kulul ugu jawaabay hadal dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan qadiyadda gooni isutaagga Somaliland. Muuse Biixi ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ee muddo 30 sano ku dhowaad ay ka go'day Soomaaliya, wuxuuna sheegay in qarannimadooda iyo dowladnimadooda ay sii dhisanayaan.
Galabta intii gelinkii dambe xalay magaalada Washington dhan waxaa ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Markii uu hadlay saddex qodob Somaliland gaar buu la hadlay. Somaliland wuxuu yihi marka koowaad, Somaliland waxaan u sheegaya inaanaan ogolayn, ogolaan doonina Somaliland madax bannaan oo goonisu taagta badheedh. Waad dhegeysan doontaa. Wuxuu yidhi xataa ilaa 91-kii ereyga ah waar hala israaciyo midna laga maari mooye ma ogolin oo waa ka dagaalgelaynaa wax kastoo soo dhoweynaya Somaliland inay xor noqoto gooni istaagto. Waanu ka dagaalamaynaa, aqbali mayno kala go. Xadkii Ingiriiska iyo Talyaaniguna ina qaybin maayaan, wax ka badan baynu wadaagnaa. Wuxuu ku daray qodobka saddexaad, waan ogolahay waxa leexii noloshooda ah ee ama la maalgelinayo ama baayic mushtara ama dowladdu siinayaan in aniga la isoo mariyo, waanu saxiixayaa, waan siinaya si ay isaga noolaadaan. Waa dhegeysan doontaa. Qodobka koowaad, ereyga a Somaliland ogolaan maayo xorriyaddeeda, madax banaanideeda iyo la noqoshada gobonnimadeedii. Waxaan ka leeyahay horta la soo noqoshada Somaliland gobonnimadeeda iyo xornimadeeda iyo qarannimadeeda iyo madax banaanideeda ee ahaa xorriyaddii ay ka qaadatay Ingiriiska 26-kii Juun oo Afrika o dhan ay kala siman tahay dal kasta oo jira, Iyo midowgii ay la midowday Somaliland Soomaaliyadii Talyaaniga Juulaay 1960-kii, labaduba wuxuu ahaa go-aan ay u madax bannaan yihiin iyo tala ay soo gooyeen Somaliland, shacabkoodu hadba madaxdii joogtaan ay wakiil ka ahayd. Cidna labadaa go-aan ma khuseeyo oo wax kama bedeli karaan oo kuma dirqii karaan, kamana qaban karaan, kumana riixi karaan oo aan ahayn go-aanka Somaliland. Sidaa darteed idinkuna hor fadhiyo oo inayga weynayo inayla joogtayba leh, qaranka Somaliland magaalada Burcaan caawa joogo oo intiina hadda aad ka wada markhaati ahaydeen oo la isugu yimid, wuxuu go'aansaday inuu ka baxo midowgu uu ku khasaaray markii ay burburtay. Waxaynu ku heshiinay uu qaranniminta gaar isula taago iyadoo la isu dhan yahay. Taana Xasan Sheekh iyo Xamar nin jooga iyo mid London jooga iyo mid meel kale jooga waxba laga weydiin maayo. 30 sano qaran madax bannaan baynu ahayn. Hadalkaa aad tidhi cadaawadda wuu kordhinayaa, caqli xumana way tahay. 30 sano aynu kala maqnayne, waxaa ka wanaagsanaa inaad tidhahdo anu ku leenahay laba dowladoodoo jaaroo walaalo Soomaaliya ma ahaana. Hadday ku deeqayso weeye adiga ta odhanaysa qodobka uu yidhi xadadkii Talyaaniga iyo Ingiriisku sameeyaan ina kala sooci maayaan oo ina kala goyn maayo, wax walba naga dhexeeya waxaan ka leenahay ama aynu ka leenahay. Horta xadkii isticmaalku waa kay ku dhisan tahay Afrika 54-keeda dowladood. Somaliland waa 55 nin diida iyo naftiisiyaba, waayo waxay ku fadhidaa xadkii isticmaalka. Xasan Sheekh iyo madaxweyneyaasha Xamar waxay ka mid yihiin oo ay fadhiistaan shirka Midowda Africa. Midowda Africa xeerkeedu wuxuu ku dhisan yahay axdigeedu inay Afrika ku dhisnaato xuduudihii isticmaalkii. Waa laba wajiilanimo iyo munaafaqnimo dadka aada u sheegayso inaad dhex fadhiisato ood ku dhaqanto xeerka Midowda Africa ee leh Afrika waxay ku dhaqmaysaa xeerarkii xadadkii isticmaalka ka tegey, isla markaana aada leedahay Soomaaliya Somaliland ku kala raaci maayaan xadkii Talyaaniga Ingiriiska. Oo maxaa ka reebaya? Haddaad diidan tahay axdiga Midowda Africa, dee iskaga bax Afrika, Midowda Africa, oo adigu mid gaar samaysa wax tiri anugu ma doonayo xuduudihiisa Afrikaanka. Laakiin Somaliland ma oran kartid, kuma oran kartid kuma qaybsan karo. Waa sharci Afrika o dhan buu yaallaa, Midowda Afrika ka mid yahay, ku weydiin mayno. Xorriyadda iyadu waxay ku simataa 54-ka dowladeeda Afrika yihiin, ka 55aad baanu nahay. Nin diidiinaan sitimida. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi waxaan ogolahay inay iska ceeshaan, wixii horumarin la siiyo, inay haddii dhaqaalaha u baahan yihiin waanu saxeexayaa, hadday horumar doonayaan waanu saxeexayaa. Ma doonayna inaanu culays ku saarno muruqayaga siyaasadeed ee dowladnimo.
Midowda Afrika ayaa tababar usoo xiray ciidamo hor leh oo dhowaan loo soo dirayo gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamadan oo ku biiraya kooxda ATMIS oo howlgalka Midowda Afrika magacooda ku howlgala ayaa waxa ay dagaal kala hortagi doonaan kooxda Al-Shabaab. Wariyeyna Faysal Cabdi Faarax ayaa qodobkaas inoo faahfaahinaya.
In ka badan 41 sargaal oo ka mid noqonaya ciidamada ka hoos shaqeyn doona howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS ayaa waxaa markaa tababar toddobaad qaatay uu loogu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, kaas ujeedkiisu ahaa fududeynta kamid noqoshada howlgalka. Saraakiishan oo leh xirfado kala duwan oo dhanka waxbarashada iyo ciidamada ah ayaa lagu xareyn doonaa xarunta guud ee ciidamada ATMIS, iyadoona ku guda jira doorarka kala duwan oo ay ka mid yihiin taageerada hanaanka nabadda ee Soomaaliya oo hormuud ay u tahay tayeynta ciidamada Soomaaliya. Wejigan xasaasiga ah ee howlgalka ATMIS waa mid heerarkiisu u sarreeyo oo u diyaarsan howlaha muhiimka ah, karti, hufnaan iyo howlkarnimo oo ka kooban saraakiisha shaqaalaha ah si ay u meelmariyaan howl maalmeedkooda oo ah in si wadajir ah looga miro dhaliyo ujeedooyinka istaraatiijiyadda ah ee howlgalka, ayuu yidhi Ma Generaal William oo ah ku-xigeenka taliyaha ciidanka ATMIS ee howlgalka u jooga Soomaaliya. Kadib waxa uu booriyey saraakiisha cusub, isaga oo ku booriyey inay u diyaargaroobaan howlgallada Soomaaliya ka dhacaya iyo inay yeeshaan aqoon waajibaadkooda shaqo ee loo egmaday ku saabsan, islamarkaana la ilaaliyo xirfadaha shaqo, taas oo uu sheegay in ay muhiim u tahay howlgalka. Waxaan ku faraxsanahay inaan ogaado ujeedooyinka tababarka oo la gaaray.
Waxaan si rasmi ah idinkugu soo dhaweynayaa goobta howlgalka ama howlwadeennada oo ay ku jirto xirfadda, anshaxa, qiyamka ciidanka, heerarka sarsare iyo kartida dhammaan oo wada socda, ayuu yiri Sareegaas Shume. Fududeyaasha tababarkan waxaa ka mid ahaa saraakiil ka kala socotay xafiisyada taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan miino baarista. Saraakiil ka tirsan ciidamada howlgalka u jooga Soomaaliya ee ATMIS ayaa dhankooda tilmaamay muhiimadda uu tababarkan lahaa. Mary Konga oo u dhalatay dalka Zambia ayaa sheegtay in tababarkan ay ka faa'iideen fikrado muhiim ah oo ku saabsan sida ugu wanaagsan ee ay ula shaqeyn karaan haweenku ciidamada haweenka ah ee Soomaaliyeed si loo soo celiyo nabadda iyo ammaanka. Tababarku waxa uu ahaa mid cajiib ah sababtoo ah waxa uu ina siinayay fursad aan wax badan uga baranno xaaladda Soomaaliya, waxa la qabanayo iyo waxa la sameynayo ee la rabo in aad codsato sidaad howlahan ugu jirto, ayay sidoo kale tiri Majkong oo kasoo shaqeysay caafimaadka muddo 23 sano ah, iyadoo sidoo kale kasoo shaqeysay howlgalka Qaramada Midoobey ee Koonfurta Suudaan sanadkii 2010. Tababarka ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil ciidan oo ka kala socday dalalka Burundi, Ethiopia, Ghana, Kenya, Sierra Leone, Uganda iyo Zambia.
Ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si buuxda waxa ay ula wareegeen deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Xildhibaan Maalik Cabdallah oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay jiidda hore ee dagaalka ayaa waxa uu sheegay in dagaalkan oo sii socon doono, islamarkaana xildhibaanada Golaha Shacabka ay qeyb ka yihiin dadka dagaalka kula jiro kooxda Al-Shabaab.
Meeshaan aan joognaa Aboorey waa dadka meeshaan idiin socdana waa dadkiinnii adinka oo idinka dhashay oo beledkaan wax ka lahay. Ciidankaana ujeediin waa ciidan deegaanka iyo ciidankii xoogga dalka oo isla socda waaye. Waa dadkiinnii adinkay idiin imaadeen. Awoowayaasheen halkaanay degganaayeen, aabbayaasheen halkaanay degganaayeen. Dad muslinoo la yaqaanaa layahay aan nahay, waa islaynaha annaga iyo adinka. Aboorey inay noqoto degmooyinka dalkan mid la mide oo baasaboor laga qaadan karo, oo dhakhtar leh, oo isbitaal oo caafimaad leh, oo iskoola leh aan ugu talagalnay, aan rabnaa inaan ka dhigno. Ee ma aha meel subaxii in la soo kaco intaanoo qof geedaha iska hoos fadhiso. Xaa la qabana? Dadku inay shaqeeyaan oo beera fashaan waay, dadku inay guryo dhistaan waay. Wax la qaban karo Ilaahay abuurta ma laha la yidhi. Jihaadaa la galaa la yidhi. Yaa lagu jihaada? Ma annagaana lagu jihaada? Salaaddii duhuraan duka rabnaa, magaalaana annaga? War waxaas yaa laidiin sheegin, caqliga yaa laydinka dhicin. Dad meelo kale ka yimid inay idiin imaadaan ee idin dhahaan dadkiinnii aa gaalaha, awowyaashiinnii aa gaalaha, inaa yeeshiin miya? Waxaan idiin sheegaynaa waajibkana saaran waxa waaye inaan dawladda halkan keenno. Dalkan Soomaaliya la dhahaa, calan ou leeyahay. Dal kalea halkaas ku yaalla, Etoobiya la dhahaa oo diris leh, mid kalena Kenya la dhahaa, mid kalena Jabuutiya la dhahaa. Wax cad waa kanna annagaa iskale, Soomaaliya la dhahaa. Ummad Soomaaliyeed oo muslinaha ku nool, ma ismaqlaynaa? Ummadda Soomaaliyeedna si gobonnimaa inay ugu noolaato waay. Gobonnimaduna inay iska imaato maaha, waa la keenaa. Annagaa keenayna, diyaaraan u nahay, garabkiinnaan u baahannahay. Anu dadkii deegaankaan ka mid ahay mihi, ciidanka xoogga dalka mid mihi, dadkiinnii deegaanka aan ka mid ahay aniga, adinkaan idinka mid ahay. Marka waxaan ku soo dhammaynayaa, u diyaargarooba in si gobonnimaa beledkiinna ugu noolaataan, dalkiinnana ugu noolaataan. U diyaargarooba, gunninimadan laguma jiri karo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in xal loo helayo arrimaha ku aadan baarista shidaalka ee Soomaaliya, iyadoo dhanka kale maamul goboleedka Puntland ee dhowaan ay sheegeen in ay kasoo horjeedaan shidaal laga baaro Soomaaliya.
Waxaan rabaa walaalahay inaan idiin sheego horta number one, dalka iyo jaceylkiisa iyo dadka jaceylkiisa weli aad iyo aad idinkugu weyn. Wax aad iyo aad raalli looga noqdo, lagu farxo waaye. Ilmahana in ay sida lagu soo ilmahana in guryaha joogan in sida lagu rabaayadeeyo oo dalka iyo dadka iyo inay bartaan duruufaha dalka ka jira ee aan saamaxaynin carruurtii in dalka la keeno oo ay fasaxyada yimaadaan iyo si ay u bartaan muxuu ahay dhaqankii iyo habnololeedkii dadkooda. Waa duruufo jira, laakiin Ilaahay idankiis way dhammaanayaan duruufahaas, waana ka gudbaynaa mar dhow haddii Alla yidhaahdo. Waxaan rabaa oon ka mahad celinayaa Mar walbana aan sheegaa doorka qurbajoogta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay leeyihiin, muhiimadda ay haddana sii leeyihiin kuwa gaar ahaan Maraykanka ku nool, meel kasta ha ka deganaadeena. Dalkan dal Soomaaliya strategically muhiim u ah waaye, saaxiib waaye, wax badanna Soomaaliya la soo qabtay, haddana u heelan inuu wax badan oo kale la qabto. Dadka dowladda Maraykanka iyo dhaqanka Maraykanka ee ka jiran dalkan fahamsan, muddo la soo noolaay, ku dhex noolaay, idinka waaye. Waxaan rabaa marka inaad horta danjirayaal, safiiro, muxuu ahay, Safiir Cali Shariif iyo intay la joogta leh maahane, inaad dhammaantiin horta Soomaaliya safiiro dibadda ugu maqan oo dalkan u jooga inaad tihiin. Citizens aad tihiin, codaa leedihiin, influence aad leedihiin, dad badanaa, muxuu ahaay, idinka rajo idinku xiraya. Laakiin markaadan aruursanayn idinka, markaadan midaysnayn idinka, waa wax weyn ma qaban kartaa. Laakiin markaa midowdaan, jaaliyad rasmi aad noqotaan, qofku aragtidiisa iyo fikirkiisa uu leeyahay, hadduu dimuqraadi yahay, hadduu Republican yahay iyo hadduu midnaba ahayn, laakiin the common factor oo naga wada dhexeeya Soomaalinimada ah inaan ku midaysana aan rabno. Marka horta taas waa dardaaran guud. Si gaara markaa usoo noqdo, Soomaaliya maanta duruufo gaaray ku sugan tahay, crossroads, yacni waddo oo waxay taagan tahay dhowr waddo meel ay isu goyso. Waddadii maanta ay qaadaane muddo kale kusii maqnaa doonto, haddana inay kasoo noqoto oo ay crossroadkii haddana ay soo gaarto. Marka dhammaanteen waxaan u taagannaha inaan ka shaqeyno waddadii saxda ahayd oo aanay dib uga soo noqon lahayn, hore ugu sii fogaan lahayd Soomaaliya inay qaado. Baahiyaha Soomaaliya ka jira, walaalayaal, waa badan yihiin. Haddaan aan liis garayna aan dhahno, aad iyo aad ayaa liiska u dheeraanaya. Laakiin waxaa muhiimka waxay tahay, waa kuwee kuwa priority-ga ah, waa kuwee kuwa haddii la xalliyo kuwo badan oo kaleoo mushaakilaad iyo culayso oo jiray ay automatically xallismayaan. Marka inaan targeted ahaano oo aan mid walba mushkilo inta baahiyaa ka jirta xagga saanaa ka jirta ma dhihi karnee, inaan mid walba gooni intaan u tilmaano aan dhahno, haa, tan waaye midda haddaan xallino kuwaas kalena way xalismayaan. Number one, intii hadda dhawaaqdayna in badan oo kamida waa ku dhawaaqeen, waxa waa arrinta amniga ku saabsan. Dalku haddii uu amni la waayo oo aan la tegi karin, oo dad badan oo adinka idinka mid ah amni la'aan awgeed hadda aanay dalkii muddo ugu noqonin, nin ajnabi ah marka maxaan ka sugaynaa? Maxaan u malaynaynaa nin ajnabi ah, kambani ajnabi ah maxaan u malaynaynaa? Dalkeenna dal qani ah waaye. Saddexdii wax oo traditionalka aan lahayn oo bar iyo beer iyo bad ahayda waynoo yaallaan. Xoolaan leenahay, beeraan leenahay, badaan leenahay. Waa economic sourceskii traditionalka ah. Kuwo kaloo badan oo aan la garanaynin oo oil and gaska ay ka mid yihiin oo minerals kaloo fara badan ay ka mid yihiin na waa noo yaallaan, waa leenahay. Dhammaantood aqoonta aan leenahay iyo dhaqaalaha aan heli karnaa naguma filna si aan uga faa'iidaysano. Waxaan u baahannahay aqoon dheeri ah iyo dhaqaalo dheeri ah oo aan uga faa'iidaysano, muxuu ahay, khayraadkaas dhulka korkiisaan ku noolnahay, korkiisaan baahi gaajo ugu dhidhimanaynaa. Waxaan rabaa oo kale caawa inaan halkan ka sheego, haddii meel Soomaaliya hal tallaabo, hal yacni taako oo wanaag ah oo dhinaca san inaad u qaadda haddii aad doonto, waa inaad ku dagaalantaa, haddii kale waa lagaa hor istaaga. Waxaan rabaa, negative energy-ga ayaa dadkeenna qaarkood aada ugu badane, horta in la isgaarsiiyo inaan negative energy-ga. 32 years, 32 sano is a long time. Nolosheenna annaga muddo waa fog tahay, 32 sano ma yara. Laakiin waa kuma qofka howl kasta uu bilaabayahay 100% meesha ugu saxsaneed ka bilaabay? We learn from our mistakes. Laakiin haddii aan cabsanno oon intan u dhaqaaqi weyno, intan u dhaqaaqayno, waa mushkil. Mushkiladahan haystay ka mid tahay. Annaguna sanadkan go'aan waxaa naga ah dalkaas wax kastoo fursad oo ka jira in la furo. Qaylo badan, buuq badan, waxaasoo dhan waa maqli doontaa, laakiin waxaan rabnaa the end result.
Inay noqoto mid Soomaaliya wax u tarta oo waxayse aad iyo aad ayaan ugu mashquulsannahay in waxaas at least ugu yaraan inta siyaasadda ku jirta in ay iska fahmaan oo ay si isula arkaan ayagu oo ay isku dhinac u jeestaan, oo haddii la yidhaha oil and gas la waxaynayaane, sida ugu fiican ee dadka Soomaalida ah ay ugu faa'idi karaan, hadba awooddeenna iyo fahamkeennu intay la eg yihiin, caamil innaasa calaa qadri cuquulihim, hadba awooddeenna iyo fahamkeennu intay la eg yihiin inaan intaan ku dadaalno aan socodsiino. Aayado Qur'aana ma aha, waxay soo degaaya maaha. Hadday khaldan yihiin, biri qofkii naga dambeeyo sax toosi, wixii aan ka tagna ku dar, wixii zaa'idku ah ka bixi, laakiin in albaabkaas la furi waayo waan diidannahay. Howlahaas waa waxaan rabaa inaan ku noqdo arrinta amniga dalka. Annaga Soomaali haddaan nahay, siyaasad iyo istaraatiijiyad Shabaabka looga takhalusayo oo adag maadaama aan la imaan weynay, waana loo keenay adduunyada Shabaab lianna problem annagana it happened inuu dalkayni uu joogo oo meeshaas ay tahay meeshii uu caga dhigtay, laakiin mushkilo adduunka oo dhan iyo regionka iyo u taallo ahaa. Marka dadkii oo dhanna waxaa masiibadan meesha taalla sidee laysaga celiyaa? Annaga waana la fiiriyey xoogaa inaan gaagaabis ku jirnaa la arkay, danahooday marka ka shaqeeya siyaasaddaas jirtay military base. Annaga containmentiga option nooma aha. Isku gubta adika ina la yidhaahdaahi it's not acceptable option. Annaga aan jecelnahay ma nooma aha, laakiin it is the interest of the others, so interestigeena soo u shaqeeya, interest of others waa inaan respect garaynaa, it's fine. Wixii dhibaato ah oo containment policyga u keenana waa ka hadlaynaa. Degrading is good policy, but it's not enough. Now this time waxaan decide garaysanay laba fronti oo cusub oo hor leh oo aan horay dagaal badan looga gelin inaan ku kordhino Al-Shabaab. Kamana qarin, waa u sheegnaa dagaalkaa naga dhaba, waxay naga taagan tahay kala reebtana ken.
Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay booqasho ku tageen deegaanka Baxdo oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee dagaal kula jiraan kooxda Al-Shabaab, waxayna ku wareejiyeen xoolo nool iyo raashiin. Wariyeyne Faysal Cabdi Faarax ayaa qodobkaas inoo faahfaahinaya.
Xubno isugu jiray xildhibaano, wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug ayaa maanta deeq isugu jirta raashin iyo xoolo gaarsiiyey dadka deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka ee dagaalka adag kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deeqdan ayaa waxaa la gaarsiiyey deegaanka Cadakibir oo hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Xildhibaan Xasan Yare oo ka mid ahaa islamarkaana hogaaminayay xildhibaanada iyo wasiirada maanta gaaray deegaanka Cadakibir ayaa dadka deegaanka ku dhiirigeliyey inay iska difaacaan Al-Shabaab, islamarkaana ay qeybtooda ka qaataan dagaalka adag ee lagula jiro Al-Shabaab.
Waxaanu u nimid inaan dadka walaalaha oo halkan jooga oo saraakiishu ay hoggaaminayaan inaan kala qayb qaadanno dhibka ka jira meeshaan oo ummaddan Soomaaliyeed meeshaan ku haya, oo dhibaatadaas ay geysteen dadka manaxayaalka oo ummadda aan u naxayn, inaan kala qayb qaadannaa u nimid. Sidaa darteed maanta waxaannu keennay geel iyo raashinaan keennay. Geelaas iyo raashinkaa waxaan wakiil uga nahay baarlamaanka Galmudug ayaan wakiil uga nahay, ayagaannu ka wadnaa. Waxaannu rabnaa ayagoo wuxuu aysan badnayn oo aannu rabno inaysan intii ugu horrayday uguna dambaysay inaysan noqon, oo aannu doonayno haddana baarlamaanka Galmudug inaan ku laabanno, ayaguna diyaar ay u yihiin wax kasta oo dhaca oo ka jira deegaanka Galmudug inay waxay ku bixi lahaayeen ay ku bixiyaan. Farriintoodana aan ka wadno, wakiil aan uga nahay, intaanna ay yidhaahdeen hanala ka sii gaarsiiyo saraakiisha iyo maamulka deegaanka.
Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii dambe ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa kordhiyay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, kuwaas oo ay sheegeen inay sii wadi doonaan tan iyo inta Al-Shabaab ay ka saarayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dhexe ee dalka.
Booliska dalka Maraykanka ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen muwaadin Soomaaliyeed oo loo haysto in oo dalka Maraykanka gudihiisa uu dil ka geystay. Muwaadinkan ayaa waxa ay ciidamada gacanta ay kusoo dhigeen xilli uu ku sugnaa goob maqaaxi ah oo lagu qaxweeyo. Maxamed Deeq Cabdi ayaa warkaas inoo faahfaahinaya.
Ciidamada booliska magaalada Mankato ee dalka Mareykanka ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen oo ay xireen Maxamed Bashiir oo loo haysto dembi la xiriira toogasho ka dhacday magaalada Mankato ee gobolka Minnesota. Maxamed Bashiir oo 30 jir ah ayaa la xiray, waxaana lagu xiray xabsiga degmada Blue Earth. Weli wax faahfaahin dheeraad ah maamulka booliska kama aysan soo saarin xariga Maxamed Bashiir, sida meesha lagu qabtay iyo sida loo qabtay. Maxamed Bashiir ayaa lagu eedeynayaa inuu toogtay nin ay is yaqaanaan oo ay guri wada joog ahaayeen. Dembiga toogashada ee loo xiray ayaa dhacay maalintii Jimcaha 9-kii subaxnimo ka hor. Ninka uu toogtay Maxamed ayaa isbitaalka loola cararay, isagoo ay booliska sheegeen inuu yahay dhaawac halis ah. Dhowaan sidoo kale waxaa gudaha magaalooyin ka mid ah dalka Mareykanka dil loogu geystay laba gabar oo Soomaali ah, iyada oo dilkaasi ay boolisku u xireen haweeney iyo nin u dhashay dalka Mareykanka.
Maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay sheegeen xilliga ee doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedka Puntland ay dhaceyso. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland, Mudane Cabdirashiid Jibriil, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay xilliga rasmiga ee dhaceyso doorashada madaxtinimo ee Puntland.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa ali ajmaciin. Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada dowladda Puntland, Mudane Ismaaciil Warsame, mudanayaasha golaha wakiilada, wasiirada, gudoomiyaha gobolka Nugaal, taliyaha ciidanka booliiska dowladda Puntland, saraakiil xigeenada, agaasimayaasha, xogayaha guud ee golaha wakiilada dowladda Puntland, agaasimayaasha, howlwadeennada golaha iyo dhammaan shacabweynaha iyo dadka sharafta badan ee halkan igu soo dhaweeyey, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mahadsanid. Aada iyo aad baan idinku bogaadinayaa dhammaantiinba idinkoo isku duuban sida sharafta leh ee wanaagsan ee aad halkan maanta igu soo dhaweyseen. Aada iyo aad baadna ugu mahadsantihiin. Oo ku faraxsanahay dalka amnigiisii inuu wanaagsan yahay sidaad guddoomiye sheegtay. Ilaahay idinkii jiilaalka meelaha qaarkood ka jira, shacabka Soomaaliyeed iyo khaasatan shacabka reer Puntland waxaan ugu ducaynayaa inuu raxmaadkiisa siiyo. Sidoo kalena Ilaahay inta xanuunsanaysa uu ka dulqaado, oo ugu horeeyo Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo ayaantan isagana xanuunsanaan, Ilaahay garaadkana caafiyo. Mudanayaal, anigu safar gaaban oo ayaan ku maqnaa oo arrimo anigii gaara ku maqnaa. Haddana waan isu soo laabanay. Kalfadhigii 49aad ee golahana waa inoo furaya, insha Allah billahi kariim. Waxaan rajayn doonaa markaan guddoomiye ku-xigeenka iyo mas-uuliyiintiina kale ee golahaba aan guddiyada aan la tashado inaan dhaqso howlgeli doono, insha Allah billahi kariim, oo shaqadii aynu shacabku haynay halkeedii aan kasii wada doono. Guud ahaan shacabka reer Puntland waxaan u rajaynayaa nabad iyo horumar iyo barwaaqo. Sidoo kale waxaan hambalyaynayaa golihii deegaanka ee degmada Eyl oo la dhisay, guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenkana waan u hambalyaynayaa. Sidoo kale waxaan hambalyaynayaa barnaamijka dimuqraadiyaddu inuu hore u socdo, insha Allah billahi kariim, intii la wadi karo. Haddii lagu guulaystana waa arrin wanaagsan, haddii kalena waxaa inoo ballanaa shacabka reer Puntland aan halkan maanta uga sheegayaa 8-da January 2024-ka mar walba waddanku doorasho u geli doono, insha Allah billahi kariim. Mudanayaal, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa, insha Allah billahi kariim, soo dhaweyntiina.
STV ayaa daawanaysaan. Markan qodobka dibadda. Madaxda caalamka ayaa waxa ay kusii qulqulayaan dalka Ingiriiska si ay ugu qayb galaan aaska boqorada dalka Ingiriiska ee Queen Elizabeth. Madaxda caalamka ayaa kusii qulqulaya in ay ka qayb galaan aaska boqorada dalka Ingiriiska. Boqor Charles ayaa maanta boqolaal madax caalamka ka kala tirsan marti sharaf u sameeyey, wuxuuna ku qaabilay qasriga dalka Ingiriiska. Madaxda la filayo in ay ka qayb galaan ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo soo gaaray dalka Ingiriiska. Dad badan oo mas-uuliyiina ayaa kasoo qayb galaya aaska boqorada dalka Ingiriiska ee Elizabeth. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada, Australia iyo New Zealand ayaa iyagana dhankooda kasoo qayb galay aaska, waxayna ku sugan yihiin magaalada London. Xaaska Boqor Charles ayaa khudbad lasii duubay ugu qayb galaysa macsalaameynta boqorada Ingiriiska. Ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand ayaa xaqiijiyey in ay la kulmi doonaan boqorka ama amiirka oo xilkaas sii hoo doonaa, iyagana ku biirin doonaa talooyin ku aadan sida ay boqoradda wax u maamuli jirtay iyo habka looga baahan yahay. Waxaa sidoo kale dalka Ingiriiska xilligan ka taagan tacsida boqoradda dalka Ingiriiska, waxaana dowlado badan oo caalamka ka mid ah ay kasoo qayb galeen tacsida iyo aaskaas. Safiirka Shiinaha ee UK ayaa laga mamnuucay baarlamaanka UK sabab la xiriira cunaqabateynta Shiinaha uu saaray shan Xildhibaan oo u dhashay dalka Ingiriiska. Madaxweynaha Shiinaha ayaa waxa uu ku jiraa liiska martida lagu casumay aaska boqoradda, balse looma malaynayo inuu kasoo qaybgali doono. Dhammaan dalalka xiriir kala leh dowladda Ingiriiska ama xiriirka diblomaasiyadeed uu kala dhexeeyo ayaa lagu casumay munaasabadda aaska qaran ee loo sameynayo boqoradda Ingiriiska. Dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa asigana ka mid ah martida lagu casumay aaska, inkastoo ay cabasho ka timid kooxaha u dooda xuquuqul aadanaha. Dhankooda dalka Suuriya, Afghanistan, Neymar, Ruushka, Belarus ayaa lagu casumay in ay kasoo qayb galaan aaska boqoradda dalka Ingiriiska, balse madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ka cudur daartay in uu ka qayb galo aaska, waxuuna sheegay in safiirka dalka Ruushka u fadhiyay Ingiriiska uu ka qayb gali doono. Boqoradda dalka Ingiriiska ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxa ay ku geeriyootay dalka Ingiriiska, waxaana ilaa iyo hadda la wadaa qorshaha iyo aaska loo sameynayo, iyadoo madax kala duwan caalamka ka imaanaysan ay kasoo qayb galayso aaskaas. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkeenii habeenimaad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Rays TV. Warkaan warkiisa xiga intaan ku kulmeyno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.